Iyadoo dhowaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya uu tilmaamay in xilkii uu ka qaaday xogayihii joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, Danjire Cali Maxamed Cali, ayaa waxa uu tilmaamay Danjire Cali Maxamed Cali in xilka qaadistiisu ay hareer marsan tahay ee dastuurka Soomaaliya.
Haddee warqaddu ay hortaallaa, sida ku cad wax sababa kuma qora. Waxaa ku qoran: "Salaan kadib, waxaan idinku wargelinayaa in Danjire Cali Maxamed Cali loo magacaabay la taliye." Anigu la taliye maahi, danjiraan ahay. Isagaaba sheegaya inaan danjire ahay. Ambassadorial level baan taaganahay. La taliye waa counselor. Sidoo kale Siciid Xaaji Maxamuud, Danjire Siciid ayuu u magacaabay xilka xoga si ku meel gaara. Waxaana hore u jir wax sabab ana kuma qora. Wasiirku waa is aragnay, iima sheegin dhaliil, iima sheegin dacwad iga taal. Wax uu ii sheegay laba arko warqaddaas soo qoray, laakiin waxaa ka horreysay warqaddaas in aan anigu markii aan tartanka ku gudbay 21-kii bishii lixaad 2016-kii uu igu magacaabay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke dikareeto. Dikareetadaas waxaa labeeyey dikareeto kale oo mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hadda xilka haya, uu soo saaray, uu ku joojinayo xilka qaadis agaasimayaasha guud iyo xogayaasha joogtada ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Ma garan karo marka, waxa keliya oon ku macnayn karaa waa beegsi shakhsiyadeed iyo ku takrifad awoodeed.
Danjire Cali Maxamed Cali oo waraysi gaara siinaya telefishinka Som News ayaa waxa uu tilmaamay in xilka qaadista uu ku sameeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ay tahay mid hareer marsan sharciga, islamarkaana waxa uu xusay in dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya wareegto uu soo saaray uu ku xusay in wasiirada xukuumaddiisu aanay awood u lahayn, wasiirada xukuumaddiisu aanay xilalka ka qaadi karin xogayaasha joogtada iyo agaasimayaasha guud.
Isagaa la weydiinayaa, laakiin ma garan karo. Waxay noqonaysaa un jabin xeerkii uu soo saaray ra-iisul wasaaraha. Wuxuu soo saaray waa xeer, waa amar, waayo madaxii fulinta xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana meesha ku qoran, iyadoo la tixgelinayo hab u socodka howlaha maamul oo ay hayaan xogayaasha joogtada iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, isla markaana uu soo xiganayo ra-iisul wasaaruhu isla xisaabtan, dowlad wanaag iyo daahfurnaan. Ma garan karo wax hadda keenay taas. Waxaan filayaa inay ku habboon tahay inaad weydiisaan asaga.
Laakiin adiga maxaad u sababeynaysaa?
Ma garan karo aniga wax sabab oo aan hadda ogahay oo aan ka ahayn beegsi shakhsiyadeed iyo ku takrifad awoodeed in aan.
Dhanka kale, Danjire Cali Maxamed Cali ayaa sheegay in xilka uu wareejin doono, sida uu hadalka u dhigay, haddii loo maro xilka qaadistiisa wadda sharci ah.
Ma is arag wasiirka, waayo isagoo go-aan buu gaaray. Waxaan filayaa hadda wax meesha yaallo oo aan ahayn in dagaa sharci lagu kala baxo aan ahayn ma jiro.
Waa gartay.
Aniga ixtiraam baan u hayaa wasiirkaygi weye, waana dee aniga waxaa igu waajiba inaan maaragtay iska horimaad iyo buuq aanan samayn. Mana welina hadda wax aflagaado ama dhibaato uu iga tirsanayo anugu ma samayn. Haddii uu asaga hayo sabab macquula uu sheegi lahaa, waxay ku xusnaan lahayd wareegtada. Laakiin waxa weeye hebel baan ka qaaday, hebel baan u dhiibay. Macnaheedu waxaa weeye maaha meeshu waxaan rabaan samaynayaa maaha. Shuruuc buu dalku leeyahay. Civil servantska ama shaqaalaha rayidka ee dowladda shuruuc bay leeyahay, guddiyaa jira, waxaa jira hanti dhowrkii baa jira, waxaa jira maxaa ahayd, waxaa jira garyaqaanka guuda dowladdaa jira, waxaa jira hay'ado yacni loo. Hadduu wasiirku dacwad qabo, wuxuu u qori karaa ra-iisul wasaaraha: "Ninkaas xilgudashadaasaan kusoo eedeeyey, xilka ka qaad." Ra-iisul wasaarahana wuxuu soo qorayaa dikreeto, xilka waa laga qaaday. Hadda hadduu soo saaro ra-isul wasaaraha, isla haddaan diyaar u ahay inaan ka tago meesha.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.